Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Israa'iil weeraro duqiimaha oo xagga cirka ku qaaday waddanka Yaman. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in weerarkan Maraykanku uu qayb ka ahaa. Magaalada dekadda leh ee Xudayda ayaa la beegsaday, iyadoo Israa'iil ay ku andacoonayso in weerarkan ay ka qayb qaateen ilaa iyo 30 diyaaradaha dagaalka ah. Xuutiyiinta oo war ka soo saaray khasaaraha ka dhashay duqayntan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Erdogan iyo Donald Trump oo caaway qadka telefonka ku yeeshay wadahadallo xasaasiya oo arrimaha ay ka mid tahay Gaza looga hadlay, kadib markii Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen in Israa'iil ay geeliyeen go'doon xagga cirka ah. Diyaaradihii caalamiga ah ayaa joojiyey duulimaadyada ay ku tegi jireen magaalada Talaabiib. Dalka Suudaan, kooxda RSF ayaa weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday ku qaaday magaalada Boorta Suudaan markii labaad muddo 2 maalmood gudahooda, waxaana lagu soo warramayaa in khasaare uu ka dhashay haamaha shidaalka ee dekedda. Bakistan oo gantaalkii labaad tijaabisay maalmo gudahood, iyadoo cirka isku sii shareerayso xiisadda kala dhexaysa Hindiya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay Raadiyo ka dhisan dalka Australia oo arrin la yaab leh sameeyey, islamarkaasna dhalisay in si weyn loo dhaleeceeyo. Haddaba maxay tahay sheekada raadiyahaasi uu sameeyey? Warbixin cajiib ah oo yaab leh ayaan idinkaga haynaa sheekadaas. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jiro. Duqaynta caawa ka dhacday Yaman iyo wararkaas la xiriira iyo xaaladdu sida ay tahay iyo dagaalka Bariga Dhexe oo weji kale inuu yeesho laga cabsi qabo, waanu imaan doonaa wararkaasi, laakiin waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Bakistan iyo Hindiya. Iyadoo cirka ay kusii shareeran tahay ayaa saacadihii lasoo dhaafay dowladda Hindiya waxay qaaday tillaabooyin dheeraad ah oo xiisadda uga sii dari kara. Sheekadaas waa inoo soo socotaa, laakiin waxaynu ka hormaraynaa Bakistan oo gantaal tijaabisay. Waa gantaalkii labaad ee militariga Bakistan ay tijaabinayaan, iyadoo lagu soo warramayo in gantaalkan oo ah nooca dhulka laga rido militariga Bakistan ay sheegeen in ay ku guulaysteen tijaabadaasi. Bayaan uu soo saaray taliska ciidamada Bakistan ayaa waxaa lagu sheegay in ridista gantaalka oo loogu talagalay in lagu xaqiijiyo diyaargarowga howlgal ciidanku ay sameeyaan iyo in la tijaabiyo farsamada muhiimka ah ee qaabka u howlgelaya gantaalkan iyo saxnaantiisa lagu guulaystay. Waxaana la sheegay gantaalka inuu gaari karo ilaa iyo masaafo 120 kilomitir ah. Tani waa tijaabadii labaad ee militariga Bakistan uu tijaabiyo gantaal, iyadoo maalin ka horna ay tijaabiyeen gantaal dhulka laga rido oo gaari kara masaafo ilaa iyo 450 kilomitir ah, iyagoo aan sheegin halka tijaabadan lagu sameeyey. Ra'iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaz Shariif ayaa waxa uu yidhi tijaabada guulaysatay ee ridista gantaalkan wuxuu si cad u muujinayaa in difaaca Bakistan gacmo ammaan ah uu ku jiro, isagoo intaasi ku daray inuu ku qanacsan yahay diyaargarowga buuxa ee ciidamada qaranka ee dalkiisa. New Delhi ayaa Islaamabad ku eedeysay weerarkii ka dhacay Kashmiir 22-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Abril, halkaasi oo lagu dilay 26 qof oo rayid ah, taasi oo sababtay xiisad kulul oo ka dhex qarxda labadan wadan ee ku hubaysan nuclearka. Ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi ayaa ciidamada siiyey xorriyad buuxda oo ay uga jawaabaan weerarka, halka Bakistan ay beeninayso inay ku lug lahayd weerarkaasi, islamarkaasna waxay ku baaqday in la sameeyo baaritaan madax bannaan, iyadoo ka digaysa in weerar cirka ah oo Hindiya ay soo qaaddo uu dhalin karo in Bakistan ay ka bixiso jawaab aad u adag. Dhinaca kale, cadaadis caalami ah ayaa ku sii kordhaya labada dhinac si ay u yareeyaan xiisadda, maadaama ay horay u dagaalameen dhowr jeer iyagoo ku muransan gobolka Kashmiir. Gobolkan oo muslimiinta u badan yihiin, dadkiisu waa 15 milyan, waxaana u kala qaybsan yahay Bakistan iyo Hindiya. Labada maamul ayaa kala sheeganaya lahaanshiyaha gobolkaasi.
Ma jirta cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkii dhacay. Ha yeeshee, gobolka Kashmiir waxaa tan iyo 1989-kii ka jiray kacdoon hubaysan. Waa hagaag. Isla wararka arrimahan, dowladda waddanka Hindiya ayaa qaaday tilaabo culus oo ga sii dari karta xiisadda, kadib markii ay ku dhawaaqday inay xirayso biyihii u gudbi jiray webi gaaraha ilaa iyo Bakistan. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimca Cabdikariin Timacadde.
Warbaahinta Hindiya ayaa maanta warisay in dowladda New Delhi ay gebi ahaanba joojisay qulqulka biyaha ka yimaada biyo-xireenka Baglihar ee webiga Jenaab, kaasi oo u gudba Bakistan, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan, Maxamed Isxaaq Daar, uu adkeeyey in dalkiisa uusan ka tanaasuli doonin hal dhibac oo ka mid ah biyihiisa. Hindiya ayaa qaaday tallaabo cusub oo ay ku hakinayso heshiiska biyaha webiga Indus ee ay la saxiixatay Bakistan sanadii 1960-kii, kadib weerarkii ka dhacay Jaamu iyo Kashmiir. Wargeyska isaga oo soo xiganaya ilo xog ogaal ah ayuu intaasi ku daray in Hindiya ay gebi ahaanba joojisay qulqulka biyaha ka yimaada biyo xireenka Baglihar ee webiga Jenaab ee u gudba Bakistan, wuxuuna sheegay in Hindiya ay sidoo kale qorsheynayso inay jirto qulqulka biyaha ka yimaada biyo xireenka Kishanganga ee webiga Jhelum. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa shir jaraa'id waxa uu ku sheegay in Bakistan aysan noqon doonin midda horisa xiisadda, balse ay ka jawaabi doonto weerar kasta oo kaga yimaada Hindiya. Heshiiska biyaha webiga Indus ee uu dhexdhexaadinaya Bangiga Adduunka ee u dhexeeyay Hindiya iyo Pakistan, labada dalba waxa ay wadaagaan ilaa lix webi, iyada oo saddexda webi ee bari ee Sutlej, Beas iyo sidoo kale Ravi loo aqoonsaday Hindiya, halka saddexda webi ee galbeed sida Sind ee Jhelum iyo sidoo kale Jenaabna loo aqoonsaday dhanka Bakistan. Bakistan ayaa si joogta ugu eedeysay Hindiya inay jebisay heshiiska iyadoo dhisaysa biyo xirino ku yaala webiyada galbeed, halka New Delhina ay aaminsan tahay in Islaamabad ay hesho biyo badan natiijada heshiiskaasi darteeda. Xiisada labada dal ayaa cirka isku sii shareertay tan iyo 22-kii bishii Abriil, kadib markii rag hubaysan ay rasaas ku fureen dalxiisayaal ku sugnaa degmada Pahalgam ee waqooyiga gobolka Jaamu iyo Kashmiir ee ay Hindiya maamusho, halkaasi oo 26 qof lagu dilay laguna dhaawacay qaar kale oo badan. Mas-uuliyiinta Indiya ayaa sheegay in dadka weerarka fuliya ay ka yimaadeen Bakistan, halka Islaamabadna ay ku eedeysay Hindiya inay wado ololo marin habaabin ah. Hindiya ayaa go'aansatay inay hakiso heshiiska biyaha webiga Indus si loo qaybiyo biyaha kadib weerarkaas, waxayna ay dalbatay in diblomaasiyiinta Bakistaaniyiinta ah ee New Delhi ku sugnaa ay dalka ka baxaan toddobaad gudihiisa. Bakistan ayaa beenisay eedeymaha Hindiya, waxayna xadiday tirada shaqaalaha diblomaasiyiinta Hindida ah ee ku sugan Islaamabad, waxayna ku dhawaaqday inay u aqoonsan doonto faragelin kasta oo lagu sameeyo webiyada mid ka baxsan heshiiska Indus ay tahay fal dagaal, waxayna joojisay xiriirada ganacsi ay la lahayd Hindiya. Waxay sidoo kalena xirtay hawada dalka oo dhan oo ay ka mamnuucday diyaaradaha Hindiya. Dhanka kale, mas-uuliyiinta ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araqji, uu Isniintii ee kusoo gaaray caasimada Bakistan booqasho hal maalin ah si uu ula kulmo mas-uuliyiinta sarsare. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan si cad uma aysan sheegin in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araqji, uu kala wada hadli doono xiisadda, balse safiirka Iiraan, Reza Amiri Muqadam, ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in arrintaasi ay ka mid noqon doonto ajendayaasha. Sida ay xiriir dhow la leedahay Iiraan labada dal ee Bakistan iyo Hindiya, waxay ka shaqayn doontaa sidii loo yareyn lahaa xiisadda ka jirta qaaradda hoosteeda. Taasina waxa ay ka mid noqon doontaa arrimaha laga doodi doono inta lagu guda jiro kulamada Araqji, ayuu yiri safiirka. Araqji waxaa sidoo kale la filayaa in uu booqdo Hindiya dhammaadka toddobaadkan, mana caddo weli haddii booqashooyinkaasi ay qorshaysnaayeen ka hor xiisadii ugu dambeysay. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Warbixintaasna intaas aynu kaga gudubno. Markan balan eegno xagga waddanka Suudaan. Waxaa lagu soo warramayaa in kooxda gurmadka degdega ah mar kale ay weerareen dekedda Boorte Suudaan ee ku taal Badda Cas, halkaasi oo la sheegayo in waxyeello weyn ay gaarsiiyeen haamaha shidaalka ee kaydka ee dekeddaasi. Warbixin ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters oo ay ka soo xigatay ilo wareed ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in baqaarada iyo haamaha shidaalka ee dekedda waxyeel ay soo gaartay. Qiiq iyo dab weyn ayaa ka holcayay goobahaasi ilaa iyo galabnimadii maanta, iyadoo kooxaha gurmadka degdega ah ay ku mashquulsanaayeen daminta dabka. Wasiirka tamarta iyo batroolka ee dalka Suudaan, Muxyidiin Naciim Maxamed Siciid, ayaa weerarkan ku tilmaamay fal argagixiso oo lagu talagalay in lagu carqaladeeyo adeega muhiimka ah ee shacabka. Wuxuu sheegay in dabka uu ka dhashay kadib markii diyaarad aan duuliyo lahayn ay ku dhacday baqaar shidaal, taasi oo keentay in dabka uu ku faafo haamaha shidaalka. Weerarkan ayaa waxa uu yimid 2 maalmood kadib markii RSF weerar caynkan ah oo ay u adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaaday saldhig military iyo goobo kale oo ku dhow garoonka dayuuradaha ee Boorti Suudaan, taasi oo lagu tilmaamay inay weerarkaasi uu ahaa kii ugu horreeyey ee kooxdu ay ku qaado magaaladan istaraatiijiga ah ee ku taal badda Casa. Tan iyo bishii Abriil 2023, Suudaan waxaa ka socday dagaal u dhexeeya ciidamada militariga iyo kooxaha RSF, dagaalkaasi oo ka dhashay khilaaf ku saabsanaa xilliga kala guurka ee xukunka rayidka. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dagaalkan uu barakiciyay in ka badan 12 milyan oo qof, islamarkaasna uu sidoo kale dhaliyey barakac baasan iyo xaalado macaluul ah oo waddankaasi ka dhacay. Magaalada Boorti Suudaan hadda waxa ay xarun u tahay dowladda kumeel gaarka ah ee Suudaan, iyadoo lagu soo warramayo in halkaasi ay ku yaalliin xarumaha ugu muhiimsan sida dekedda, garoonka dayuuradaha, taliska sare ee ciidamada. Weerarada RSF ee magaaladaasi ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay beddelaan xaaladda gobolka. Waa hagaag, markan bal aynu qooraansanno xagga Gaza. Waxaa lagu soo warramayaa Israa'iil inay sii wado duqaynta. Caawa waa habeenkii 50aad ee duqaymaha Israa'iilkaasi ka wado, waxaana lagu soo warramayaa in dad ka badan 40 qof lagu dilay duqaymihii maanta ka dhacay jiidda Gaza. Wararku waxay taasi ku darayaan in mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee Israa'iil uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ballaarinta howlgalka military aan la bilaabi doonin ilaa iyo inta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dhammaysanayo booqashadiisa gobolka Bariga Dhexe uu ku tegayo toddobaadka dambe. "Waxaynu la wareegi doonaa aagaga amniga ee xuduudda Gaza si aan u ilaalino deegaanada ku dhow," ayuu yidhi mas-uulkan la hadlay warbaahinta. Waxaa sidoo kale taasi oo ku daray inay jirto fursad heshiis lagu gaari karo ka hor booqashada Trump, laakiin wuxuu yidhi haddii aan heshiis la gaarin ka hor booqashadiisa, waxaynu samayn doonaa weerar ballaaran. Isla arrimaha Marinka Gaza, ra'iisul wasaaraha waddankaasi Ireland Simon Harris ayaa waxa uu si adag uga muujiyey walaac weyn wararka sheegaya qorshaha Israa'iil ay ku doonayso inay ku ballaariso howlgalka ay ka wada Marinka Gaza iyo duulaanka, waxaana uu sheegay taas inay tahay mid aad u foolxun. Waxa uu ku tilmaamay taas inay dhalin karto dhimasho badan iyo weliba dadka Falastiiniyiinta dhibaatada la soo gudboonaanaysa in ay sii kororto. War kale oo arrimaha la xiriira, wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay waddankaasi Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in caawa qadka telefoonka wadahadal ay ku yeesheen madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. War ka soo baxay madaxtooyada dalka Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in wadahadallada labada hogaamiye ee qadka telefoonka ku yeesheen lagu lafoguray xiriirka labageesoodka iyo arrimaha muhiimka ee gobolka. Warbixintu waxay muujisay in Erdogan uu u muujiyey Donald Trump culayska ka taagan xaaladda dhanka bini'aadantinimada ee Gaza, taasi oo uu sheegay in ay saaran tahay waa Marinka Gaza ciqaab Israa'iil ku soo rogtay. Waxaana Erdogan sidoo kale uu sheegay inuu ku casuumayo Donald Trump inuu soo booqdo dalka Turkiga. Bayaanka ka soo baxay madaxtooyada Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in Erdogan uu diiradda saaray xilliga uu la hadlayay Trump in Turkiga uu sii wadi doono tillaabooyinka lagu xoojinayo iskaashiga Maraykanka, gaar ahaan dhinacyada warshadaha difaaca. Erdogan ayaa sidoo kale u sheegay Trump in dhibaatada bini'aadantinimo ee Gaza ay gaartay heer halis ah, isagoo carabka ku adkeeyey in Turkiga uu diyaar u yahay in uu taageero siiyo dhanka gargaarka sidii ugana qayb qaadan lahaa sidii nabad waarta looga dhalin lahaa aaggaasi. Sida uu sheegay bayaanku, madaxweyne Erdogan wuxuu taageeray dadaalada Trump ee ku aadan joojinta, waa si hadalka loo dhigay, dagaalada adduunka oo idil ka horcaya. Waxaa sidoo kale uu bogaadiyey wadaxajoodka nuclearka ee Iiraan iyo Maraykanka iyo dadaalada maamulka Maraykanku ay ku doonayaan in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Intii ay ka wada hadlayeen arrimahan, Erdogan waxaa sidoo kale uu sheegay in Turkigu uu dadaal ku bixinayo ilaalinta midnimada dhuleed ee Syria Iyo inuu kala shaqeeyo xasiloonida waddankaasi Maraykanka. Erdogan ayaa sidoo kale Trump waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga qaado cunaqabataynta ama la khafiifiyo waddanka Suuriya cunaqabataynta saaran si loo sii amba qaado geedi socodka waddankaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhankiisa sheegay in telefoonka uu kula hadlay Erdogan ayna ka wada hadleen arrimo muhiim ah, waxaana uu tilmaamay in wadahadalkooda uu ahaa, waa si hadalka u dhigaya, mid wax ku ool ah, ayna isla qaada dhigeen mawduucyada badan oo ay ka mid yihiin arrimaha Gaza, Syria, dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa Trump waxa uu ku yidhi: "Erdogan wuxuu igu casuumay Turkiga, isna wuxuu soo booqan doonaa Washington." Trump waxa uu sheegay in xiriirka ula lahaa Erdogan uu ahaa mid aad u wanaagsan xitaa muddaxileedkiisii hore ee 2016, 2020, wuxuuna xusay in muddadaasi ay ka wada shaqeeyeen, oo si hadalka u dhigaya, arrimo fara badan. "Ilaa iyo hadda waxaan rajaynaynaa inaan si wada jir ah ula shaqayno ama u wada shaqayno si aan u joojinno dagaalka nacasinimada ah ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, ayaa Donald Trump uu ku yidhi qoraalkaasi uu soo dhigay baraha bulshada. Waa tahay, goordhow waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey duqaynta Israa'iil ka geysatay waddanka Yemen oo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso Maraykanka inuu ku lug lahaa. Diyaaradihii tegi jiray Israa'iil oo gebi ahaanba iyaguna badankooda cabsi cabsi darteed u joojiyey. Maraykanka oo ka hadlay doorka iyo lugta ku lahaa duqayntan caawa ka dhacday waddanka Yemen iyo duqayn. Waa hagaag, xagga Yemen aynu eegno. Israa'iil ayaa caawa waxay qaaday weerar aad u culus. Weerarkan magaalada Xudeyda ayay Israa'iil ku qaaday. Waxaa la sheegayaa ilaa iyo 30 diyaaradaha dagaalka inay ka qayb qaateen. Netanyahu ayaa goor dhoweyto bartiisa Twitterka ama X wuxuu soo dhigay muuqaal isagoo dhex fadhiya xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo si hadalka u dhigay halkaas ka hageeya duulaankaasi. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan, gaar ahaan warbaahinta Israa'iil wararkii ay ka qortay. Israa'iil ayaa weeraro cirka ah waxay caawa ku qaaday waddanka Yemen iyadoo la kaashanaysa Maraykanka, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil. Waxaana ay ku andacotay in weerarkan uu jawaab u ahaa gantaalkii lagu weeraray garoonka diyuuradaha Ben Gurion maalinimadii Axaddii. Lama xaqiijin heerka khasaaraha ka dhashay duqayntan iyo waxyeelada ay sababtay. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in la duqeeyey bartilmaameedyo ay leeyihiin Xuutiyiinta oo si hadalka loo dhigay oo ku yaala magaalada Xudeyda ee galbeedka dalka Yemen. Warbaahinta Xuutiyiinta lala xiriiriyo ayaa waxa ay xaqiijisay in weeraradan Maraykanka iyo Israa'iil ay la beegsadeen degmada Baajiil ee Xudeyda dhankeeda galbeed ee waddanka Yemen, iyadoo lix duqayn lala beegsaday dekadda gudaheeda. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in weerarkan lagu bartilmaamaystay warshad sibirka ama shimiitada soo saarta oo ku taala degmada Baajiil ee Xudeyda. Sida warku uu sheegayo, kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa waxa uu shaaciyey in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil weerarkan ay ka qayb qaateen, kuwaasi oo tiradooda ay dhammayd 30. Waxaana lagu soo warramayaa in sidoo kale 48 bam in lagu riday ilaa iyo 10 bartilmaameed oo gudaha waddanka Yemen ku yaal. Wargeyska Israel Today ayaa ka soo xigtay ila amni oo Israa'iiliyiin ah oo ku andacoonaya in weerarkan loo bixiyey howlgalka magaalada dekedda ah. Telefishinka kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ka soo xigtay mas-uul Israa'iili ah oo sheegaya, waa si hadalka u dhigay, in dharbaaxadan xooggan aysan ahayn tii ugu dambaysay. Wuxuu yidhi: "Wakhtigii ciyaartu waa u dhammaaday." Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga Israel Katz ay si toosa u maamulayeen howlgalka ugana socdeen xafiiska taliska ciidanka ee wasaaradda gaashaandhigga. Fiideo Netanyahu soo dhigay baraha bulshada ka hor weerarka ayaa waxa uu sheegay inuu u socdo wasaaradda difaaca ujeeddo muhiima awgeed. Shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ka soo xigatay mas-uul Maraykan ah oo sheegaya in weerarada Israa'iil ee Yemen ay socdeen, islamarkaasna Maraykanku isku duwad uu qayb ka ahaa. Laakiin Maraykanku waxay beeniyeen in weeraradaasi ay ka qayb qaateen, inkastoo warbaahinta Israa'iil ay leedahay Maraykanka iyo Israa'iil ayaa weerarkaasi wada fuliyey. Wargeyska The Jerusalem Post ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna ka soo xigtay ilo wareedyo sheegaya in ciidamada cirka Israa'iil ay si wada jir ah u weerareen goobaha Xuutiyiinta iyagoo taageero ka helaya Maraykanka. Kanaalka 13aad ee Israa'iil ayaa ka soo xigtay ilo amni oo sheegaya.
In Israa'iil aysan weerarkan ugu talagelin in markaasi ay uu noqdo weerarkii ugu dambeeyey, si hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Kan ee Israa'iil laga leeyahay ayaa iyana waxay sheegtay in weerarkan uu ahaa mid isu dheelitiraya awoodda Xuutiyiinta iyo Yaman, Xuutiyiinta Yaman iyo Israa'iil. Isla markaasna waxaa la sheegay in bacdamaa Xuutiyiinta ay weerareen garoonka diyaaradaha Ben Gurion, markaasi inay tahay in si weyn looga jawaabo. Axaddii, ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay ku fashilmeen inay ka hortagaan gantaal nuuciisu yahay hypersonic, oo ah gantaalada guuxooda ka dheereeya, oo Xuutigu ay ku weerareen garoonka Ben Gurion, halkaasi oo la sheegay in ilaa iyo 10 qof dad ku dhow ay ku dhaawacmeen. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, ayaa xaqiijiyey in howlgalkaasi ay fuliyeen, isla markaasna uu ahaa mid si gaar ah loogu talagalay in lagu taageero dadka Falastiiniyiinta. Kadib markii weerarka lala beegsaday garoonka, shirkado badan oo diyaaradeed ayaa waxay joojiyeen duulimaadyada ku tegi jireen Tel Aviv. Telefishinka Kanaal 13 ayaa waxa uu sheegay in shirkadaha diyaaradaha ee Lufthansa, Swiss Airline, Australian Airline, Air India, Alitalia iyo Air Europe in ay joojiyeen. War kale oo arrimaha la xiriira, gaar ahaan diyaaradaha joojiyey ee duulimaadka ay ku tegi jireen magaalada Tel Aviv, telefishinka Kanaal 12 ayaa caaw wuxuu sheegay in shirkadda diyaaradaha ee Air France gebi ahaanba ay joojisay duulimaadyada ku tegi jirtay Israa'iil ilaa iyo 13-ka bisha May. Shirkadda Lufthansa ayaa iyana waxaa la sheegay in ay joojinayso ilaa iyo Axadda soo socota duulimaadyada ku tegi jirtay Israa'iil. Sidoo kale, shirkadda diyaaradaha ee Wizz Air ee laga leeyahay waddanka Poland ayaa iyana waxay sheegtay in ilaa iyo maalinta Khamiista ay hakad gelisay duulimaadka ay ku tegi jirtay magaalada Tel Aviv ama Israel, arrintaasi oo lagu macneeyey in ay tahay xaaladda amniga oo la qiimeynayo. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo Xuutiyiintu ay wacad ku mareen in ay beegsan doonaan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, oo ah garoonka ugu weyn ee Israa'iil. Waxaana lagu soo warramayaa in ay ku hanjabeen Xuutigu Israa'iil inay gelin doonaan go'doomin xagga cirka ah ilaa iyo inta go'doominta ay ku hayso Marinka Gaza. Haddaba aynu eegno warar degdeg ah oo haatan soo dhacaya oo la xiriira duqayntaasi Xuutigu, duqayntaasi Yaman Israa'iil ka geysatay. Waxaana haatan soo dhacay war Xuutiyiintu ay ku sheegayaan in markaa duqayntaasi ay sababtay khasaaraha ilaa iyo sideed qof. Waxaana warku intaasi ku darayaa in duqaynta ahayd, raalli ahaada, tirada dhimashada, tirada khasaaraha dhaawac waa isbedelay. 21 qof ayaa haatan dhaawacooda la xaqiijiyey, sida warbaahinta Xuutigu ay sheegayso. War kale oo hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa, sida ay tabinayso shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka, weerarkaasi waxaa la sheegayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu u fasaxay Israa'iil inay fuliso. Warkan oo war degdeg ah oo hadda soo dhacay, wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa tahay, bal markan aynu eegno sheeko ka duwan amuurahaasi, inagoo soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Horta waxaa laleeyahay adduunyada teknolojiyadan cusub ee adduunkii oo idil ka dhigtay hal xaafad, saameynteedii baa badan. Sababta maxay tahay? Shaqooyinkii caadiga ahaa ee dadku ay ka shaqayn jireen waxaa leeyahay si tartiib tartiib iminka waxa ula wareegaya robot iyo computer. Haddaba raadiya fadhigiisi uu yahay waddanka Australia, gaar ahaan magaalada Sydney, ayaa si weyn loo dhaleeceeyey kadib markii la ogaaday qof dumar ah oo loo haystay inay tahay qof caadiya oo bini aadam ah. Waa laga yaaba inaad isweydiinaysa marba haddii la yidhahdo dumar, miyuusan qofkan bini aadan ahayn? Laakiin ma aha sheekadu sidaa. Haweeney codkeeda laga dhigay inuu yahay qof caadiya oo bini aadam ah ayaa raadiyaha barnaamij ka tabinaysay muddo 6 bilooda. Raadiyahan waxaa lagu magacaabaa CADA, waa raadiya caanka waddanka Australia, gaar ahaan magaalada Sydney, aadna loo dhegeysto. Dhaleecayn ba'an ayuu wajahayaa kadib markii la sheegay in barnaamijyo cusub raadiyihii uu soo kordhiyey, qofkii ka hadlayay 6dii bilood ee lasoo dhaafay inuusan ahayn qof bini aadan oo caadiya, laakiin uu ahaa computer ama waxa loo yaqaano caqliga samayska ama AI-ga, waa artificial intelligence. Barnaamij maalinla ah ayaa waxaa la sheegay inay soo dayn jirtay gabar magaceeda lagu sheegay Tai, laakiin qof bini aadan ma aha raadiyaha ka soo hadlaya.
Shaki ayaa bilowday baa layidhi kadib markii dhegeystayaashu ay dareemeen ereyada qaar ee haweeneydaas ay adeegsanaysay kombyuutarka ah oo ay ku sii celcelinaysay. Kadibna haweeney qora ah oo degan magaalada Sydney oo la yidhaahdo Stefina Combes ayaa su'aal ka keentay codka haweeneysa raadiyaha ka hadasha. Kadibna baaritaan ayay samaysay oo waxay soo dhigtay bog internet ay ku leedahay. Arrintii ugu dambayntii waxaa soo farageliyey shirkadda la yidhaahdo ARN ee laga leeyahay waddankaasi Australia, oo ah shirkad isgaarsiinta oo raadiyahan iyadu iska leh. Kadibna waxaa la ogaaday codka Tai inuusan ahayn qof caadiya oo meesha fadhiya, laakiin kombyuutar uu dadka la hadli jiray. Kadibna waxaa la sheegay ama la ogaadayba in wax walbo sida qof caadiya ay dhihi lahayd ayaa kombyuutarka loogu qoray. Kusoo dhawaada barnaamijkii. Saacaddu waa intaas, maanta waa maalintaas, taariikhdu waa intaa. Wararka waxaa ka mid ah si caadi ayay barnaamijka u tiban jirtaba muddo 6 bilooda, laakiin meesha waxaa fadhiya qof bini aadana maaha, waa kombyuutar unbaa hadlaya. Dadku laakiin waxay u haystaan gabadhan Taylorada ee codka wanaagsan ee barnaamijka raadiyaha ka tibinaysa in markaa ay tahay qof caadiya oo bini aadama, inkastoo de shaki u yimid, gaar ahaan sida ugu soo celcelinaysa erayadii arrimo caynkaasi oo kalea. Arrinta marka ma aha markii ugu horreysay. Australia waaba raadiye, Shiinaha waxaa laga sameeyey wariyaal caadiya sida anigu hadda aan idiin hor fadhiyo, robot ah oo aadan dadka bini'aadamkaaba ka garanayn. Warkii buu akhrinaya, waa kuu soo dhaweynaya, wuu kuu dhoola cadaynaya, madaxuu kuu raxaya. Rag iyo dumar intaba way iskugu jiraan. Marka waxaa leeyahay adduunyada waa la isku soo socdaa, oo mar haddii dee computer war akhrinayo, maxaad sugaysaa? Waa yahay, inta ayaa caawa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xigay insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.